Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan. Maalmahan commentiga bal group 5 ka soo hadal ayaa laysoo qorayay, waan arkayay. Horta waxba ma aysan ka cusbeen group 5. Group 5 markii hore oo intuusan wejiga labaad uusan furmin warar ayaa laga heli jiray, laakiin wejigii labaad markuu furmay, qofku markuu applicationka ay groupka shanta qof ay xareeyaan, either wuxuu noqon karaa in under review uu yahay oo la eegayo applicationkaasi maxaa ka qaldan, ma wada saxan yahay. Marka la review gareeyo oo laga yaabo xitaa 6 bilood amaba ka badan inay qaadato, maxaa yeelay dadka diray applicationada, sida ay sheegeenba Welcome Corps teamka, ilaa iyo 13,000 oo application ayaana soo gaarta ayay dhaheen wejigii labaad. Marka reviewga iyo dib u eegista waqti ayuu qaataa. Qofka haddii ay wax ka qaldan yihiin, email ayaa loo soo diraa. Emailkaasi waqti cayiman ayaa loo qabtaa inuu kaga jawaabo, uu soo saxo waxyaabaha ka qaldan. Haddii uu kaga jawaabi waayo, applicationkiisa dib ayuu usii dhacaa. Marka haddii applicationkaada uu pending yahay amaba under review uu yahay, micnaheedu waxay tahay weli go'aan lagama gaarin oo dib ayaa loo eegayaa. Marka la approve gareeya kadib, markaasi waraaq ayaa lagu soo diraya adigana dadka shanta qof oo halkan jooga. Markaasi kiisku waa uu ka wareegay oo dadka ay u dacwoonayeen ayaa lala xiriiraya meesha ay joogaan. Marka haddii kiiskaadii la approve gareeyey oo dadkaadii lala xiriiray amaba wejiga labaad ay jiraan dad ku yimid, fadlan qaybta commentiga bal igula soo xiriir. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin group 5-ka in wejiga labaadba uusan wax jira uusan ahayn, oo ilaa hadda dad la approve gareeyay aysan jirin, oo ilaa hadda aysan jirin dad lagu keenay. Waa laga yaabaa dad lagu keenay inay jiraan, inaysan jiri karinna waa laga yaabaa, laakiin waa wax jira group 5-ka. Marka bal qaybta commentiga aan nagula wadaag haddii wejiga labaad dad lagu keenay amaba dadkaadii lala xiriiray oo barnaamijkii uu meel wanaagsan uu u marayo. Intaasi haddii aan kaga gudbo su-aalihii yaraa oo la iga soo weydiinayay dhinaca applicationada, shalay email ayay soo direen tiimka Welcome Corps. Shalay waxay ku beegneen maalinta qaxootiga adduunka. 20-ka Juun ayaa loo aqoonsan yahay maalinta qaxootiga adduunka. Marka emailkan waa kii ugu horeeyey ilaa iyo 22-kii bishii May kii ay soo direen oo si kumeel gaar ah Uganda looga joojiyey applicationada, oo ay dhaheen applicationo fara badan ayaa naga soo gaara. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan musuq maasuq fara badan in halkaasi lagu arkay dhinaca Uganda. Marka weli dib looma furin, sidii kumeel gaarka ah ee loo xiray ayuu u xiran yahay. 22-kii bishii shanaad ayayna emailkaasi soo direen, ay leeyihiin si kumeel gaara ayaan Uganda uga joojino, wax application oo hadda kadib nooga yimaada ma aqbalayna, sababo la xiriira applicationo fara badan ayaa nooga yimid, kuwii ayaan review ama dib u eegis ku sameynayna. Marka dhinaca Uganda weli wax wara oo in la furay ah ma aysan kasoo bixin. Haddii ay kasoo baxaanna waa idin la wadaagi doona. Marka arrintan shalay maalinta qaxootiga adduunka ayay kusoo beegeen emailkan. Waa war fiican oo cusub oo dhinaca Welcome Corps ka cusub. Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa laga yaabaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Ma u malaynayo in la heli doono Soomaali volunteer ah oo arrintan sameynaysa, laakiin dad fara badan oo qaxooti ah oo sanado qaxootiyada joogay in barnaamijkan ay shalay Welcome Corps ay ku dhawaaqeen inay ka faa'iidaystaan ayaa laga yaabaa. Tiimka Welcome Corps waxa ay leeyihiin ilaa iyo markii la bilaabay Welcome Corps oo 19-kii bishii January ee sanadkii 2023-ka ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo ku dhawaaqay, waxay leeyihiin in ka badan 87,000 oo dadka Maraykanka oo guud ahaan wadanka ku dhaqan ayaa isku diiwaangeliyay si ay u garab istaagaan dadka qaxootiga ah. Marka waxa ay leeyihiin hadda tiimka Welcome Corps 50-ka gobol dadkaasi ayaa iska diiwaangeliyey oo Puerto Rico ay ku jirto. Sidoo kalena waxa ay intaasi ku dareen in ilaa iyo 30,000 oo qaxooti ah group 5 lagu keenay ilaa iyo markii la bilaabay. 30,000 oo qaxooti ah ayaa lagu keenay. Marka intooda badan waa wejigii koowaad. Waa laga yaabaa hadda wejigan labaad, maadaama hadda 6 bilood uu furan yahay oo December bartamaheedii lagu dhawaaqay, in wejigii labaad uu furan yahay inay jiraan dad ku yimid. Bal qaybta commentiga nagula wadaag haddii dadkaada lagu keenay. Marka tiimka Welcome Corps waxa ay leeyihiin dadkan sponsorada ah oo dadkan qaxootiga ah caawinayay waxa ay soo dhaweynayaan, ayay leeyihiin, dad cusub oo dariskooda ah, islamarkaana sidoo kalena waxa ay leeyihiin waxa ay la raadinayaan guryo ay degaan, caruurtooda ay iskuulka kala diiwaangelinayaan, interviewada ayay u diyaarinayaan. Marka refugeega waxay yidhaahdeen waxay u baahan yihiin garab istaageenna. Hadda waxay leeyihiin tiradii ugu badneed ee dad qaxooti ah ayaa barakacayaal ah guud ahaan caalamka. Dhammaadkii sanadkii 2023-ka waxa ay sheegeen 117 milyan oo qaxooti ah in guud ahaan caalamka si qasaba lagu barakiciyey, islamarkaana ay galeen inay raadiyaan meel ay ammaan ku helaan iyo weliba deganaasho. Sida laga soo xigtay hay'adda qaxootiga u qaabilsan adduunka ee UNHCR, waxa ay reportkeeda ay ku sheegtay, mahadiha ka gaartee, dad sponsors ah ayaa maalin kasta.
Waxa ay oo dhinacyo kasta oo nolosha ah ka yimid ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii dadkaasi qaxootiga ay ammaan u dareemi lahaayeen, in la taageero, in awood la siiyo si ay u noqdaan xubno ka muuqda bulshada soo dhaweynaysa. Marka warkan muhiimka ayay ku dhawaaqeen. Intaasi markii ay sheegeen oo ay ku furfurteen tiimka Welcome Corps, "Big news ayaan ku dhawaaqaynaa maanta oo World Refugee Day tahay oo shalay ahayd," ayay yidhahdeen. Big newska marka muxuu yahay? Big newska wuxuu yahay, Welcome Corps waxay ku faraxsan tahay in ay ku dhawaaqdo new financial assistance, in dhanka lacagta laga caawinayo dadka guruubyada ah oo doonaya inay sponsor gareeyaan qof qaxooti ah ama qoys oo aysan aqoonin. Wejigii koobaad ayaa wax yar ay ka bedeleen. Marka haddii aad group tihiin oo aad doonaysaan inaad soo dhaweysaan dad qof qaxooti ah amaba qoys qaxooti ah oo aadan garanaynin, dhanka lacagtii $2,425 ahayd tiimka Welcome Corps ayaa idinka caawinaya. Ayagu meel kale ayay lacag ka heleen oo gruubyo kale oo Shapiro Fund iyaan arkay, laakiin lacagtii $2,425 ahayd gruubkaasi ma bixinayaan. Laakiin qofka aad keenayso waa qof aadan aqoonin oo iyaguna ay kugu beegayaan, oo qofkii la rabo ayaa lagu keeni karaa, diintuu raba ha haysto, noocu colorkuu rabana ha ahaado ayaa lagu keeni karaa. Waxay yidhahdeen marka qaxooti aad u fara badan oo loo ogolaaday dib u dejin ayaa dad aysan ka oo wax dada aan ka aqoonin Maraykanka ayaa diyaar u ah in lagu beego dadka doonaya inay soo dhaweeyaan, amaba qof qaxooti ama ayuu noqon karaa amaba qoys ayuu noqon karaa. Dadkaasina waa dad u baahan in ay Maraykanka yimaadaan, Maraykankana dadka ma yaqaanaan, dib u dejintoodana waa la approve gareeyey. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin dadkaasi communityga tiirarkooda ayay ka mid noqon karaan. Sidaa darteed qof kasta waxa uu noqon karaa badbaadiye, waxuuna u noqon karaa qaxootigaasi, kuwaasi oo muddo sanadaha xeryaha qaxootiga ku sugayey, islamarkaana xataa waxay noqon karaan tobanaan sano halkaasi joogay, iyagoo raadinaya in ay deganaasho iyo fursad ay noloshooda ay ku dhistaan oo bulsho nabada ay ka dhex dhistaan inay helaan. Marka dad qofka aad keenayso waa qof aadan garanaynin, dib u dejin loo approve gareeyay. Hal qof ayuu noqon karaa, qoys ayuuna noqon karaa. Dadkaasi Maraykanka dadka ma yaqaanaan. Qofkaasi marka xitaa Soomaaliya waa noqon karaa. Dad fara badan oo Soomaaliya xeryaha qaxootiga ku sugan dadna Maraykanka kama yaqaanaan oo group five ugu dacwoodo. Marka haddii aad tahay qof Soomaaliya ood isku diiwaan geliso, lacagtii waa laga bixinayaa, laakiin shuruudihii kale waad maraysaan, background check iyo waxyaabihii. Marka waxaad soo dhaweyneysaa qof qaxootiya oo aadan garanayn. Soomaali ayuu noqon karaa, qof muslin ah oo wadan kale ka yimid ayuu noqon karaa, qof aan muslin ahay ayuu noqon karaa. Marka arrintaasi waa fursad fiican haddii dadka looga faa'iideynayo, laakiin qof kasta ayaa lagu keeni karaa. Marka barnaamijkan goorma ayuu bilaabanaya? Laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-da bisha soo socota ee Julaay ee toddobaad, 40-kaasi maalmood. Maanta waa 21 bisha lixaad. 40-kaasi maalmood ayaa fursadan ay furan tahay, waxaana dadkaasi diyaar u ah in lacagahaasi dhinaca financialka laga taageero 100%. Lacagtii ugu horreysay oo $2,425 ahayd waa lagaa bixinayaa, islamarkaana financial requirementgaas oo dadka caqabad ku ahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaad soo dhoweyn kartaa qof qaxooti ah amaba qoys qaxooti ah oo aadan garanaynin, islamarkaana sidoo kalena waxa ay dadka doonaya shanta qof in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan ay codsigooda ku dhiiban karaan, ay sponsor fund ayay apply gareyn karaan. Lacagtaasi markaas applicationkooda marka la approve gareeya kadib ayay halkaasi ka bilaaban karaan. Hoos waxaa kusii qoran marka, "Please note," fadlan ogow, sponsor fund, the sponsor fundkan, lacagtan dadka laga bixinayo, is not available, ma diyaar uma ahan oo ma heli karaan guruubyada apply garaynaya qof ay yaqaanaan, guruubyadaas doonaya inay soo dhaweeyaan. Qof aad taqaana haddii aad u dacwoonaysay, lacagtan adigu ma lagu siinayo. Laakiin haddii aad shan qof tihiin oo dad aadan aqoon ama qoys aadan aqoon rabtaan inaad soo dhaweysaan oo la idinku beego oo Welcome Corps ay yidhahdaan, "Haye, shantiina qof dadkaasi ayaa soo dhaweynaysaan," waa ayay u furan tahay, laakiin wejiga labaad uma furno oo lacag lagaama bixinayo. Sidoo kale marka haddii aad doonaysid marka inaad apply garayso, markaad Welcome Corps gasho, qaybta u hooseysa first namekaada ayaa ku qoraysaa, magacaada koobaad iyo magacaada labaad, emailkaada iyo zip codekaada. Kabacdina calaamadda waxaad taabsanaysaa "Waxaan danaynayaa in la ugu baago qof qaxooti ah." Kadibna submit ayaa leedahay. Markaas kadib ayaa lagula soo xiriirayaa. Marka groupkan applicationkooda la ansaxiyo oo la approve gareeyo, waxaa loo soo diri doonaa warqad award ah. Warqadaasi waxay ku upload garaynayaan applicationkooda marka ay dirayaan. Requirementigii kale oo ahaa inay background check sameeyaan iyo waxyaabihiina waa ay marayaan. Marka warkan waa war fiican.
Dad fara badan oo Soomaaliya ah laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Wejiga koowaadna waa ayba ka faa'iidaysteenba. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dad aysan aqoon ama cadaana ama madooba ay wadankan keeneen, laakiin annaga Soomaalideena waan isgaranaynaayo. Qof aanan aqoon maxaan ugu dacwoonaya ayaa laleeyahay. Qofkaasi qof Soomaaliya ayuu noqon karaa oo dad aan ka garanaynin Maraykanka, qoys Soomaaliya ayuu noqon karaa. Marka haddii aad rabto waad isku diiwaangelin kartaa oo lacagtaasi waa lagaa bixinaya. Barnaamijkana waxa uu furan yahay muddo 40 maalmood ayuu furan yahay. Marka ka faa'iidaysi wacan. Warkaasi muhiimka ah ayaa kasoo kordhay Welcome Corps. Marka qofkii u horreeyey, dadkii u horreeyey ee Group 5 lagu keeno waxaa lagu soo beegay maalintii qaxootiga adduunka ee sanadkii 2023-ka, oo 21-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka ayaa la keenay. Barnaamijkan waxaa lagu soo beegay shalay oo maalinta qaxootiga adduunka ahayd. Tiimka Welcome Corps waxay leeyihiin hadda 30,000 oo qaxooti ah ayaa lagu keenay Welcome Corps ama Group 5 ilaa iyo markii uu furmay bishii January ee sanadkii 2023-ka. Marka waa tiro aad u fara badan. Marka wejiga labaad haddii lagu approve gareey oo dadkaadii lala xiriiray oo meel wanaagsan waxay marayaan, amaba dadkaadii ay u dhow yihiin in lasoo qaado, fadlan qaybta commentiga bal igula soo xiriir, amaba barahayga bulshada ee qaybta YouTube-ka ee homeka intaa tagto barahayga bulshada igala soo xiriir. Hadday dadkaadii la keenayna ila soo xiriir, balse aan waraysi ula yeelano oo dadka aan ugu sheegno barnaamijkan Group 5 wejiga labaad inuu yahay wax jira oo shaqaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.